Bismillah. Aad baan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Salaan guud, caafimaad Allah hayna siiyo iyo nabadgelyo ayaanu Alla ka baryanaa iyo dembi dhaaf. Waalidkeeni dhintay Allah u naxariisto. Waalidkeeni dhintay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, godkana Allah u nuuro, Ilaahay cadaabal qabriga ka xoreeyo. Ummadda Soomaaliyeed, bal waxaan isku dayaynaa maanta last final push, final push baan isku dayaynaa in ay inina wax inaga maqlo, 10 qof, 100 qof, 1000 qof inay wax inaga maqlaan last day ku saabsanayd waqooyiga iyo doorashadii ka socotay, oo aynu isku dayno inaynu ka badbaadino qaar ku ridi lahaa naarta, ku ridi lahaa Muuse uu hogaaminayo. Waxaan soo qaadanaya maanta, marka hore waxaynu ka bilaabaynaa reer bari. Dadka la yidhaahdo qofka Muuse ugu rida waa bariga waqooyi. Qofka reer bariya ee Muuse ugu rida, dhakhtarka waalida Xabeeb si deg dega ha loo gaadhsiiyo, haddii kale qur-aan ha lagu akriyo oo ha loogu yaro. Waa qofka ku fekeraya ee reer bariya inuu Muuse doorasho ugu rido si uu u soo baxo. Sababtuna waa maxay? Bari wuxuu u yaqaanaa Muuse, haddaad taqaanaan, wuxuu u yaqaanaa magaalada Hargeysa xaafadda xagga xigta, hawdka xigta, amaba meesha la yidhaahdo koonfur xigta ayuu wuxuu u yaqaanaa. Laga bilaabo degmooyinka Hargeysa ee dhinaca koonfurta xigta wuxuu u yaqaanaa reer bari. Ilaa Sanaag wuxuu u yaqaanaa reer bari buu u yaqaanaa iyo wixii kasii shisheeya. Waa taa dadka uu leeyahay caqli ma leh ku tilmaamay, cilmina ma leh. Ee inagu galbeed haddaynu nahay, aynu galbeed u guuro, wax la qabsano, galbeed aynu u kacna buu ihi intuu khudbadeeyey. Kuwa uu leeyahay waa bilaa caqli oo waxba maaha, waxba maaha, ma fekeraan, waddadan miyir qabin. Intaa dadka lagu leeyahay waa dadkaas sidaad ogtay uu u galay waa korneylka. Waa qodobka koowaad. Ninka maanta ku fekeraya Muuse iyo korneylada uu tuurta ku sito, sida xoolaha uu tuurta ku sito, qofka maanta isku dayaya inay ku soo celiyaan ummadda Soomaaliyeedo waa kuwee? Horena waan uga hadlay, hore waan uga hadlay, waan ka raali gelinaya in aan wixii ay ka shaqayn jireen in aan maxay tay ku buush gareeyo, waayo waa shaqo, waa shaqo yani, ama kimistub ama waxaa doonto samee, waa kolba taad adigu prefer garayso. Haddii goobaha nafwaagu yaallo, waxaad u cararaysaa xagga dee magarasa, xagga hawsha yar baad isku qoraysaa. Marka naftay jeclaayeen, taana intaasumaan ka leenahay, waayo iyagaan meel la dhaafin, cidna dhaafin. Sidaa awoodeed iyagana waxa weyn halkii ay gaadheen baynu la gaadhaynaa. Baleeg aan dib idinku celiyo dadka Soomaalida. In badan baan halkaa idinla hortaagnaa. War qabyaaladda iska daaya, war waa gaalnima iska daaya, war waa dunuuba daaya, qabyaaladda daaya. Horta marka ugu horeysa waxa ummaddan gaadhay, Soomaali oo dhanba markaad tiraahdo, waxa gaadhay waa qabyaalad, because nin evil ah, shaydaan ku adeegsanayo oo maadhara oo tuuga oo gacan ku dhiigle ah ayaa reer hebel ku soo kacsanaya. Caruurtooda iskuulladoodiibuu xaraashanaya u qaatay, biyahoodiibuu qaatay, dhakhtaradoodiibuu qaatay. Waa caruurtoodii iyo hooyooyinkood, waanay barbar taagan yihiin, naftana way u hurayaan. Aakhirana cadaab baa kaga horeysa sida laynoo sheegay. Dee innagu waxba ma cadaabno, laakiin Ilaahay baa dee dembi dhaafkana bixiya. Laakiin sida laynoo sheegay, qof muslina qofka ku dila qabyaalad dunuubta iyo dembigu leeyahay ee weliba shaksi u adeegsado. Dadka halkaa maraya, waxaan leenahay dadka halkaa maraya, Soomaali halkaasay maraysaa. Kaalay waqooyi, kaalay haddaba waqooyi. Waxay dheer yihiin caadifaday dheer yihiin dadka kale, iyo waxaan la yidhaahdo fudaydka ayay dheer yihiin, oo aanay waxbaba ka fikerayn. Reer hebel hadday maqlaan masaajidka way ka soo dareerayaan. Salaatu sahwi baa ku dhacaya hadduu reerkooda daaqadda masaajidka ka maqlo qof soo hadal qaaday, uu salaatu sahwiyayaa, salaadaas way ka buraysaa. Halkaasay qabiilku ka gaadhay dadka reer waqooyiga. Sidaa aawadeed yaa sidan u galay ilaa 1990 marka laga bilaabo, korneyladaasaa sidaa u galay. Korneyladaa maanta hortaagan yaa soo celiyey? Maxaase lagu doortay? Iyagana soo noqonaya maanta, waayo waxaan isku daynaa bal hadda kuwo dooran lahaayoo been laga dhaadhiciyo, maskaxda laga dhaqday, oo dabeetana qurun lagu shubtay iyo balaayo lagu shubtay iyo wax la yidhaahda ehlu naarnimo lagu shubtay uu naarta ku gelaya, inaanu isku dayno maantana last day inaynu ka badbaadino, waayo berrita wixii ka dambeeya waa doorashay gelayaan. Baleega raggaa dooranaysaan, qaar badan oo reer galbeedkii uu sheegaya oo ka soo caray Awdal kuma jirto dhinacan. Isagu wuxuu ka hadlayay Muuse deegaanku ammaanaya, waa deegaankiisa, waa xaafad Hargeysa marka laga bilaabo ilaa Gabiley buu ka hadlayay. Isagu uma jeedo Awdal iyo Saylac iyo uma jeedo waxaas. Intaasuu caaqil u yahay. Taas waa aanu soo qoraa.
Caaqilka Muuse caaqil aanu soo qoraa, waa caaqil beeleed weeye macnaheedu. Korneeladan maxay idigu sameeyeen haddaba? Maxaase u doorateen? Mar labaad baynu ku celinaynaa. Waxaa dhib idin gaadhay carruurta tahriibtee keliya lagala baxayo ee kalluunku cunay, waxna magafa haysto. Waxoodii waa waxa ay guranayaan ee qabyaaladda ay ugu hiiliyeen. 1990 laga bilaabo ilaa maanta waxa dhimanaya 94 ilaa 97 6, dagaalkii labada sano iyo barhka socday, Muuse Biixiya baa riday, ina Kaahinayo ayaa riday, kuwaa maanta haysta baa riday, iyo Saleemaan Gaal iyo ina Cigaal. Anyway, way dhintay kaas. Kuwaasaa riday, waa korneeladan. Arrimaha guduhu ahaa Muuse Biixi, ina Kaahina ciidamadaa markii hore loo dhiibay, ciidamadu berigii hore ahaa uu u dhiibay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali. Isaga oo uu ciidamada u dhiibay ayuu buurta u galay. Isagii buurta ayuu buurta u galay. Nin dhegaweyne intuu idhaaha kaxaystay buu yidhi, "Garxajis inama xukumayaan." Isagoo ciidamadii loo dhiibay buurta u galay, xukuumaddii u dhiibtay buu buurta u galay. Waa ninka maanta la socday ina Kaahin la yidhaaho. Dadka nin qabyaalada dishay, dad baa uga gabanaya reerkoodaa doorashaydii ku rida. Ayo runta Ilaahay ku noolaada buuri. Siilaanyo wuxuu keenay Muuse Biixi. Muxuu u keenay? 1994 arrimaha gudaha ayuu qabtay. Anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Waa warqaddii Burco laga soo qoray ee nabadgelyada lagu raadinayay in Cigaal lagula garnaqsanayay. Ayuu wuxuu yidhi, haddiiba ina Cigaal aad la garnaqsateen oo diideen, anigoo wax dili kara ayuu sheegayaa. Waa la soo celiyey, waa la soo celiyey. After 20 something year ayaa Muuse la soo celiyey. Way loo soo celiyey. Waxaan maqlayaa maanta qoladaydii bariga Burco iyo kuwii dunuubaha ku raacay maanta indhaha kala qabtay, because of iyagu deeed ma lahay, qabyaalada lagu kiciyey ayaan in badanna kala hadlayey, laakiin maanta ogaaday. Tangiyo inaa maanta wax ogaateen, qoladii bariga Burco iyo dad fara badan ay maanta wax ogaadeen oo wixii loo sheegayey iyo wixii aan anigu sheegaya, waxaan anigu sheegaya saxtahay. Intaa waxaan idiin sheegayay intan un bay ahayd. War ka jooga dunuubadayaasha, war ka jooga dhigi cabka, war ka jooga dulmiga, war qabyaalada ka joog. War idinka idinku soo noqonaysaa, war meel la idinka kici mayso. Dunuubta ay galaan ee ku raacdaan, aakhire iyo ifka meel la idinka tegi mayso. Aakhirana waa ifkana waa ku silcaysaan, aakhirana waynu garanaynaa meeshii la ballan qaaday. Muuse waxay dhahdeen maanu garanaynin baan maanta maqlayaa. Anigu reer Burcaynu nahay. Waryaa, ninka halkaas soo qoraya bariga Burco, inagu reer Burcaynu isku nahay. Waan ogay wixii laydinku odhan jiray, waan ogay wixii aniga laygu kin collaysiin jiray ee la odhan jiray qabiilkaasi innaga maaha, inalamay dhalan, reer Sheekh Isxaaq maaha, waa cadowgeenna ayaa layga kaa dhigay. Waa intaan 20-ka sannadood idin lahaa, waar ma ihi anigu cadow, waar ma ihi. Waar meel baynu ku wada noolay, seylad baynu wada leenay, waxaynu wada noolayn 1000 sannadood ayaynu Ceeri Gaabo ka wada nimi. Miya anigu ayaa kugu yidhi cadowgaagaan ahay? Muusa kugu yidhi iyo korneelada ina Kaahin soo maaha iyo Siilaanyo ayaa kugu yidhi. Leeg, maantay wax fahmeen, waxbay soo fahmayaan, because noloshiibaa ifka lagu cidhiidhiyey, cuqubadii ay galeen. Waxay dhahen Muuse maanu garanayn, that's why aan ugu codaynay. Bullshit. Haddaydan runta ku soo dhawaanin, been baa weli idiin qarsoon. Siilaanyo dad ishaystabu iyo duuma ishaystabu, dad wanaagsan oo cadaaladda buu ka tegey. Waa qabyaaladii oo soosan. Ninka maanta Siilaanyo ammaanaya, Muusena maagaya, been baad Ilaahay u sheegtay, been baad Ilaahay u sheegtay. Ka ku ammaanaya Siilaanyo ku ammaanaya iyo Saleemaan Gaal ku ammaanaya, maxay tahay doorashada reerkooda? No, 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 aniga maaha saaxa ku ammaana. No, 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 been ha isku ammaanay, runta isu sheega sidayda oo kale. U fura halkan, halkan fura, fura. Qabyaalad baa idinka wada buuxda dhinac walba. Laabta isu fura oo sidaydoo kale daacad isku noqda. Markaasaa isfahmaysaan. Markaasaa halkan waxaa idinkaga jira xanuunka ahi ayaa iska soo saari kartaan. Halkan waxaa idin fadhida xanuun baa idin fadhiya. Xanuunka iska soo gura, sidayda oo kale iska soo gura. Honestly u wada hadla, honest u wada hadla. Ina Cigaal bay qaar ammaanayaan oo airportka ku dhajiyeen, ma soo hadal qaadi karaan.
Ina Cigaallo waa ninkii ku dilay kursigiisa 60-kiina, dadka cuqubadaa gaadhsiiyey ee xaqoodii iyo xuquuqdoodii la cararay suu kursi u helo oo isaga reebo inta kale isaga reebo ayuu Ina Cigaal ahaa. Maanta Ina Cigaal cidima soo hadal qaadi karto because reer baa damqanaya. Wax allaale waxay xumaan ummaddan u geystay maanta constitutionkay ka dhaqaaqi waayeen. Shaadhuu tashay buu ka dhigtay dagaalkii 94na kursigiisii u riday because reer la garnaqsaday oo yidhi cadaalad daraa samaystay ayay 6,000 ka dhimatay xaafadayada. 5,500 dad lagu qiyaasay ilaa 600 ayaa dhintay, 20,000 way dhaawacantay. Dhinacoodana sidoo kale intaa in leeg baa ka dhimatay, haddaanay ka badnayn iyaguba. 20,000 oo qof baa isku dhintay, 50,000na way cagabeeshay oo way dhaawacantay. Waa inay Cigaalka airportka ku dhejisteen. Qabyaalad qabyaaladii dhaaftay, aakhire dembi dhaaf weydiista. Haddii kale kaalee come out oo sidayda u hadla si daacada Soomaali oo dhanay. Markaasaa Ilaahayna idinka dulqaadaya dulmiga iyo waxa uu idin dul saaray koonfur iyo waqooyiba. Halaaga Ilaahay ee idin dul saaran waa waxa aad samaynaysaane. Kaalaya, honest noqda, runta isku sheega, qofkiina xun sheega. Maanta Ina Cigaal ma soo hadal qaadi kartid. Waay? Ina Cigaal waa ninkii waxaan riday systemka maanta cuqubada ah ee dulmiga ah. Ina Cigaal baa ka dambeeyey xeer 12 ee beel la qoodiyey, Berbere yidhi gobol weeye, degmooyinkii Burco ka jaray ee beel fiidgareeyey ee xeer 12 yidhi Tog Dheer xoolihii lagu cashuuri jiray laguma cashuuraya, Berbera lagu cashuuraya. Dhulka kale oo dhan waqooyina waxaa lagu cashuurayaa Wajaale, Balligubadle no, Hargeysa no, waxaa lagu cashaaraya Wajaale. Waa hal beel buu u xidhay beeshiisi Ina Cigaal. Xeer 12 waa ka ay maanta bari oo dhami u silcayo ee airport iyo dekedi uga wax waliba uga xidhmeen because reerkiisoo Berbere degan iyo Wajaale degan Gabiley ayuu ku fiidgareeyey u xidhay. Way ammaanayaan reer, laakiin halkan dadku way ogyihiin. Waa inaad ogolaataan dhaliisha maanta waxaydan haysta inuu Ina Cigaal architect ka ahaa. Markaasaad ogaan kartaa Siilaanyo inuu Muuse Bixi keenay si badheedha ugu xidhay meesha ou keenay. Waxaa tiri maanu garanayn Siilaa, waxaanu ogaanay maanta. Been baa Ilaahay iyo idinkuba isu sheegteen. Weli halkan bay idin jiiftaa qabyaaladii iyo xanuunkii, wixiibaa halkan idin jiifa. Ma idinka soo guraa? Muuse waa ogeydeen, one time buu noqday wasiirka arrimaha dibadda oo Ina Cigaal ka dhigtay. Muxuu sameeyey? Waa qofkii keli ahaa ee mentalnimo intuu isu soo taagay yidhi: "Aniga waa wax layn karaa, wallaahi nabad qaadan maayo, wadahadal la qaadan maayo." Waa wadahadalkii Liibaan wan Burco laga soo diray ee warqadii layidhi: "Ina Cigaalow, dowladdan aad dooratay waa qabyaalo, dhinac bay ka rarantay, waa xaqdarro, garnaqsi baanu ka leenay." Waa warqadaasu ka jawaabaya. Inta la dhiilgarayn lahaa, nabad kula dhiilgarayn lahaa, dagaal baan ka xigaa. Way doorteen si toosa. Waa ninkii Ina Khiyaale haystay, Ina Cigaal haystay, cid walba haystay, Siilaanyo shaanida ku qarxinayay, u hanjabayay. Waay ay u keeneen, ma garanaysaa? Sunta qabyaaladda ayaa halkan idinka buuxda iyo reer nacayb because of Garxajis nacayb without reason, because waa laydinku yidhi si iyaga meesha looga ilaaliyo cadaalad darro iyo dulmi looga ilaaliyo iyaga. Dad deegaankii degan ayaa halkan idinka wada buuxda. Come on, aan idiin safeeyo korneelka maanta. Shalay taasaa kula socoteen oo laydinku yidhi oo laydin sheegay maxay? Garxajis buu neceb yahay, that's it. Laakiin waa taqaaniina, been ha sheegina. Miidiyada maanta waxaan ka arkayaa maanu aqoonin ninka. Beenaalayaal baa tihin. Ilaahay baa been u sheegteen, annagana been baa noo sheegataan, daacadna ma tihidin. Kaalay haddaad doonaysaan, marka reer Burcaan noo laabtaana furan. Laakiin Burco maanta dadka joogaa waa dad qalbigii quluubtaba xagga kale loo rogay, because la yaabi maayo dhallinyaradii berigaa ahayd 90-gii dhalatay waa 34 sano jir. Kii 5 jirkaan waxba kala garanay waa 40 jir. Waxaasaa laga buuxinaya, lagu shubaya: Xasan waa cadowgiina, reerkoodu waa cadowgiina, iyo waa cadowgiina, waa cadowgiina. Anna intaa maxaan la taagnaa? Waar ma ihi, waar ma ihi, waar been baa laydiin sheegaya, waar aakhiraa laydinku cadaabaya wixii waxaa ku dhintayow, waar ifka waa silcaysaan, waar anigu ma ihi, Soomaali idinma aha, Soomaali waa cadowgeenna, qamiyamyamiye qadaadwe. Siday idinku noqdeen? Siday cadow Soomaali idinku noqdeen? Kuwii Maxamed Siyaad Barre haddii uu cadow idiin ahaa, kuwii ugu sarreeye la shaqaynayey ee uu kaga tegey isagu dalka 91 kaga tegey ayaa idin wada haysta dhammaantiin. Kadaabaa tihiin. Ninka Ciro la ydhaahdaa Dabaddaa buu jooga kuwii korneelada ka maanta ciidanka haystaa baasto. Maxamed Siyaad Barre wuxuu kaga soo hadhay yaa kadaabiin. Ilaahiina ka baqda, Ilaahay ma garanaysaani, Ilaahay dib ugu noqda. Iimaankii baa idinka tegey, iimaanka dib ugu noqda. Gaarsii canaantaa ninkii gelin jiray YouTube-ka waa canaan maanta, waayo 20 sannadood bay dhegaysan weydeen. Maanta ayaa waxaan la garanayn haddana igu leedihiin, idinkaan weli toos uga soo bixin naarihii iyo cadaabihii iyo inkaarihii qabyaaladda, ayaa maanta haddana shaarka yaroo kaloo beena ii soo xidhateen. Noo iska soo bixiya qurunka, haygula dhuuqina. Maanta waxaad leeyahay war ka soo wada baxa, waa runta isu sheega, runta isu sheega, laabta isu furta. Soomaaliya oo dhanay been dambe ha isu sheegina, ummaddana been ha u sheegina, ka ilbaxa been. Baleeg iyagoo sidaa u ogaa Muuse oo ina Kaahinoo saaxiibkii ogaa iyo saaxiibadii Calacaste ay ogaayeen ilaa SNM dhiiggay galeen iyo boobkay ummad boobeen iyo kala qaybintay kala qaybiyeen dagaalkii 94. Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo intay calamada Soomaaliya soo qaadaan habeenkii ay ciyaal lacag siiyaan ayay geyn jireen xaafadaha Garxajiska, ayay habeenkii ka soo taagi jireen. Ilaahay baa igu og, walla kuma dhaaranayo, laakiin waa proof caddaana. 91kii iyo intay cararaan 93gii ayay xaafadaha habeenkii ciyaalka odhan jiray calamada Soomaaliya intay qaadaan ka soo taaga. Balse bale waa Soomaali weyne, yaa ka soo taagayey? Korneelada waa fajidii, way wada og yihiin, ilaa maantana way daba socdaan. Waan arkay still weli dad baa Muuse daba socdaa iyona Kaahiniyo. Waay qaar baa igu odhan waa inta wax la cunta. Been baa sheegaysaa, waa qabyaalad baa kula socotaa. Beesha ina Kaahin ee Burco iyo ka bu'aysa ee u soo baxaysa marisiq buu sameeya ina Kaahin inankuu dhalay walaalkii dhalay ayaa ku shaqala walaashii faamiligiisa geli maayo. Degmaduu ka yimi ee Ballidhigi ayaa laga xidhay oo bahalkii ka xidhay, Musabixi ka xidhay macallimiintii. Waddani baa bas u geeyey, Xirsi ayaa bas u geeyey ardaydaas lagu qaado iyagoo xisbiga uu ka jaray. Waxba ma taro, hal qof uma shaqaaleeyo. Nin baa halkaa tuurta iskaga sita oo ku adeegta sida nigi yani way kula socdaan because of qabyaalad. Wax allaali wuxuu u taraa wuxuu yeelo mooye ma jirto. Dagaalkii shalay intay geliyeen bay uga soo baxeen, mase ciidankana yidhahaan haisdhaqaajinina isdabere. Markaasay yidhahaan Habar Jecloy reer Qorilugudkaa lagaga baxay dagaalka ee inta 120 tiknikadiibaa Dhulbahante looga soo yaacay, ogaan ogaan looga soo baxay si ay uga hayaan Habar Jeclo uu haysta Muuse Bixi oo ay qasab ku ahaadaan inay hoos joogaan, haddii kale loogu hanjabo, maxay tahay, loogu hanjabo SSC loogu hanjabo. Ayuu wixii hub ahaa, ciidan ahaa, ma odhanayo dagaal baa lagu qabsaday, no, dagaal baa laga adkaaday, laakiin dagaalka siduu u dhigay baa sidana. Haddii halkaa lagaga soo adkaaday intuu uga baxo muu yidhaahdeen isdabera Habar Jeclo ciidan samaysta. 30 sannadoodna maamul bay sheeganayaan, kaasay u raran yihiin. Waa reer Qorilugud, qayb dhan baa u raran because of qabyaalad, because of nacayb kuwa Garxajis la yidhaaho aan waxbaba ku samayninba. Runta ba isku sheegnaa, maanta idinku dhowday. Haddii maanta Muuse intuu ku shubto uu isku dayo inuu soo noqdo, hadduu isku dayo inuu kaadho beena oo been abuura samaysto, hadduu isku dayo dad aan uguba ridaynin inuu kaadharhkooda liiska lahayo oo uu ka iibsaday commissionka, inuu isku dayo idhaaho way ii codeeyeen kuwani si ugu murmo, hadduu isku dayo ciidanka maanta uu beertiisii soo dhigtay iyo Geed Deeble ee uu xaafadoodii soo dhigtay, isku dayo dabeetana commissionkow jas iigu dhawaaqa oo waan ku haysanaya, ogaada, ogaada, Muuse baasaboor buu haystaa, Etoobiyuu tegayaa, Gabiiley buu beer kuleeyuu tegayaa, xaafadahooduu gelayaa, uu ku raaxaysay, guryuu kasii dhistay, intaasoo bilyan milyan baa ugu jirta akoonada internationalka iyo sharikadaha, caruurtiisu dabadda guryuu Canada ka iibsaday, Abu Dhabi ka iibsaday. Ka qaxaya waa adigaaga daba socda, ka maalin walba inta xabad lagu tuuro Dhulbahante la odhanayo Dhulbahantow laaya waa adiga. Yaa sidaa kuu galay? Qabyaalad. Yaa sidaa kuu gashay? Diin xumo ayaa sidaa kuu gashay. Why?
Waay a u addoon u tihin? Ilaahay idin addoon idinka dhigin ee Muslim free idinka dhigay oo maskaxdiisu fasax tahay. Yaa idin baday in laydin dhaho Soomaalina waa cadowgiina, waa faqash, Dhulbahante waa Samaroon, waa faqash, Garxajis waa faqash, waa huwan, waa cadowga gudaha? Yaa idinku yidhi? Waxaan idiin sheegay, cuqubaa dhaansateen, naar baa dhaansateen, karaahiyaa dhaansateen, been baa laydin dhaamiyey oo laydinku shubay, laydinku shubay oo laydinku muday. Aan idinka shubo. Waxaan kaga baxayaa, in badan ba waxay igu dhahdaan, "Because of Soomaali weyn baa tahay." Why? Because Somaliland ma aaminsanid. Adigu miyaad aaminsantahay Somaliland mise qabyaalad baad aaminsantahay? Aan weydiiye dadka Soomaaliyada noo garnaqa. Anigu markaan aaminsanay calankaygii iyo aqoonsiga maanta aan UN ku haysto, cidlo uga carari maayo. Inaan Banaadir jooga ugama cararayo, calankaygii iyo magacaygii iyo qarannimadaydii ugama cararayo. Markaad igu leedahay Soomaali weyn oo adigu ma tihid Somaliland, Muuse Biixigaa dooratay Siilaanyo, maxay idinku yidhahdeen? Maxay idinku yidhahdeen? Mashruuca ninka la yidhaahdo Yariiso, Injineer Yariiso, mashruuciisa magaciisa lama yidhaahdo Yariiso, ma garanaysaan? Mashaariicda Xamar laga soo qaado maxaa lagu soo qaadaa? Siilaanyo London buu kaga noqday, wuxuu la fadhiistay internationalka, waa UN-ta, warqadda iyo taalla heshiiskii London markay isla yimaadeen. Galmudug Sunna wa Jamaaca haystay iyo Muqdisho, Puntland iyo Jubbaland buu la soo fadhiistay, mise Baydho may jirin. Afartaasu inuu xaq la qaybsado, magacii Soomaaliyeed kula qaato mashaariicda ayuu u furtay. Yaa ka dhigay? Waa tii Ingiriiskii ka dareeray baarlamaankii. Maxay uga dareereen? Because wuxuu qaatay inuu maamul goboleedadaa la mid yaho, wax la qaadanayo. Siilaanyaya way ammaanayaan, right? Sharaf buu xaggiina ka leeyahay. Ninka wixii laydinku sheekeynaya, laydinku yidhi asana baa u dagaalantee beenta ahayd ba intuu idinka qallibay yidhi, "War anagu Soomaali baana wax la qaadanayna, magaca kula qaadanayna," ee idinku yidhi safiirka Muqdisho fadhiya markuu soo booqdo gobollada waa safiirka Soomaaliya iyo Somaliland, Soomaaliya iyo Somaliland safiirka Muqdisho u fadhiya. Waa kaa caqliga bini aadanka ee meesha jooga, caqliga wax u sheegaya ee dadkaa wax u sheegaya noocaasa. Waa ninka shalay lahaa Harris, Kamala Harris, Kamala Harris ninkuu ka dhigtay guddoomiyaha ololaha, isaga oo fadhiyo taagan yihiin ayuu wuxuu lahaa waa huwan. Kamala Harris waa huwan, oo uu u jeedo qolada Waddani iyo Harti iyo dadkay huwanta u yaqaanaan buu leeyahay. Kamala iyadu waxay la socotaa huwanta weeye, laakiin innaga Trump baa inala socda. Trump waxaan arkayaa hablo ka hadlaya oo soo gaagaabiyey. Muuse shalay wuxuu le waa dadka caynkani dadkay hogaaminayaan ayaynu ka sheekaysanaynaa maanta. Waxaad dhegaysanaysaan Muuse oo leh dooxa isugu keen soo saar iyo Buur Madow oo sanad horteed inagu yidhi Muuse waa ciyaala dib jir. Buur Madow baa inagu yidhi waa dib jir, ciyaala doox ayuu inagu yidhi. Maanta maxaa dhegaysanayseen? Dooxa isugu keen keen Cirow. Markaad 7 jir gaadho ayaa ballanta dooxa dugsiga hoose marka aad gasho ama dugsiga hoose aad ka baxayso, inta ka horeysa ciyaalka meelba gidaar bay isku ballansan jirteen. Maalintaad intermediate-ka aad gasho ama aad ka baxdo ee aad gasho ayaa kuugu dambeynaysay. 80 isagoo jira ayuu TV hortii oo title sheeganaya ayuu ummadda wuxuu ku leeyahay sacabka u garaacayan, sacabkay garaacayan, way qoslayaan ummadda meesha tuban. Wuxuu leeyahay dooxa aynu ku ballamaynaa isku keen soo saaray, afarta geelaynu isgelaynaa. Afarta geela ma garanaysaa? Waa afar goor baynu das is odhanaynaa, das reer waqooyi waxaa dhahdaa yaynu daf is odhanaynaa, waynu kala buuxsanaynaa. Dabeetana intaynu sidaas isku qabsanno ayaanu odhanaynaa sey sey, markaasaynu bilaabaynaa, waynu legdamaynaa weeye. Markaa sidaasaynu doorashada ku kala badinay ayay dadku sacabka ugu garaacayaan. Waa shaksiga noocana, waa kaa kaasay la socdaan, sacabka u garaacayaan ay la socdaan. Miyirkiisu noocaa yahay, waxyaaluhu ku hadlaya waa adiga daawanaya.
Waxa uu sheegaya waa idinka arkaya. Ninka hadda kuwaa noociisa, kii arrimaha dibadda ee korneylkii kale, waa ninka maqlayseenee lahaa reer hebelow tiifiya ka duubaya, Isxaaqow, Habar Yoonis waydin ceb yihiin, waydin xantaan maalin kasta. Waan maqlaa, waa leesoo sheegay. Wallahi de eega idinku, eega, eega, eega Safiya, eega hadda, eega Maxamed Kaahin ku qora iyo xantii reer hebel. Habar Yoonis waydin xamataa, waxba ma qareen iminka. Habar Yoonis waydin xamataa, Isxaaqow, Habar Yoonista kale idinka si xun bay idin xantaan, wax xunxun bay idinku xantaan. Ciidagalahana way xantaan iyagana. Dhegeysta bal idinku, ciidagalaha laftigiisana way xantaan, way caayaan. Waa kuwa labada nina meesha haysta, waa kuwaas dadka maanta hadba doorasho ugu ridayo. Kuwaasaa tihiin. Aakhira iyo ifka toona waxba kuma lihidin, aakhira iyo ifka toona waxba kuma lihidin. Ifkana carcaraaf baa idiin sugnaaday, aakhirana anigu odhan maayo naar, laakiin wixii kitaabku yidhi baa aynu ka qabnaa. Waxaan u soo noqonayaa, waan kaga baxayaa. War maanta qof kastoo Soomaaliyeed oo gaarsiiya, maanta waxaa inugu waajibaa inaynu dadkan kala badbaadino. Naba Muuse inuu isdhiibo, naba kuwa kalena inay isdhiibaan. Isma dhiibayaan maanta. Dhallinyaradan arkaya ee dulmigaa aragteen lagu samaynayo, weliba deegaanka uu ka soo jeedo Waddani, dulmi badan baa laga galay. In badanna waxaa lahaa war ka daayahay, waar ka daayahay, war dadkani cadow ma Soomaaliyeed ma aha, war dadkani ma aha waxaa ku sheegaysaan, war dadkan waxaa kaga haysaan cadaalad darra, dadkana ku xidhxidhaysaan, dadkana cashuurtoodii cunaysaan, dadkan aad wax walba u diideena iska raacdeen. War maalin baa imanaysa aan lagu qadaynayn Hargeysa. Waanaynu ognahay dadka Soomaaliyeed halkaa kuma jiraan. Xabaddu hadday dhacdo, waddo dul badan hadday dhacdo, Muuse ka cararaya Hargeysa. Weydiiya, ciidan 30 sannadood soomu haysan oo lagagama soo eriyin baashii Hargeysa. Muuse ma joogay markay dhacdo, yuu uga tegayaa odhanay sii difaaci. Ciyaalkii u beenta u sheegay, ciyaalkii waxaa darrada iyo dulmiga uu beenta uga sheegay. In badan baa lahaa war ka daaya, heegoy, heegoy, ka daaya. Yay ka dumaysaa maanta? Ninka xabadda site ee dagaalka doonaya iyo kuwa le walaal nabad, nabad, nabad. Cere wuxuu leeyahay nabad, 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 nabadee maxaad haystaa? Kuwa maanta Waddani ee la nabad, nabad maalin kasta iyo kuwa la yidhaahdo masalan cadaawaddaa lagu samaynayo dulmigaas ee Garxajiska, walow aanay cabashada aqoonin, cabashada ma yaqaanaan, laakiin historyga waa in la sheego, dadka loo sheego oo looga digoo la yidhaaho war ka daayaay. Mar kastaanu kuwa kalaa la hadlaa ama waxaan ku idhaahdaa war dulmigu mas dheeraado, dulmigu wuxuu keena waa dagaal, aakhirka ugu dambaysa waa dhimasho. In badan baan u digay, in badan baan u sheegay, in badan. Nin aan waxbaba haysan isagu iyo Muuse oo wixii ummadani lahaydba haysta oo bangalooyin iyo albeerkooyin ka dhistay iyo kuwo ka dhistay cashuurtii ummadda iyo mashaariicdii ummadda ka dhergey ayaa waxaa loo taagla'ayay kii haystay wax. Afar mushahar bay ciyaalkoodu qaataan xaafadoodu, afar wasaaradood bay ku qoran yihiin, saddex hay-adood bay ku qoran yihiin. Xaafadoodo keliyaa la geeyey hay-adihii mashaariicda oo dhami xaafadooda gashaan mushaar ka qaataan oo kumanaana ayaa mid aan qadaynin oo shaqo haynin oo dhakhtar haysan oo mashruuc haysanin ayay u hanjabayaanba maalin kasta oo ay dagaal rabaan oo ay seefo. Maanta magaaladii Hargeysaan garanayo ayaa ciyaal xabada iyo seefo loo soo dhiibay, loo soo dhiibay ciyaal. Ibtiladii iyo cuqubadii baa wadaa, way ka daadinaysaa caanaha, way ka daadinaysaa. Idinkana waxaa leeyahay ku socdaa cuqubadii ay galeen 20-ka korneeladu 30-ka sannadood gelayeen iyo dulmigiibaa maanta laga foorurinaya, waanay dhacaysaa sidaan u arkayo. Balse in Ilaahay ka badbaadiyo waxaan leenahay kuwa barbar socdo iskaga taga, maanta idinku dhowda iskaga taga. Xoog nin laguma muquuniyo. Cadho raagtay oo sumowday oo dulqaad badan iyo samir badan ayay qaateen dadkani. Samirku qofku hadduu qaato oo muddo qaato, mar kasta guusha isagaa leh. Xabadda adoo ridaya, adoo ridaya ayuu qoriga afka kaa qabsanaya, xabadduna sare u dhacaysaa, kuma dhacaysa xabad isaga, because qofka u samra dulmi iyo xaqdarre iyo qabyaalad lagu samaynayo isagaa mar kasta guusha leh. Maantana waxaan uga digayaa, ka jooga waxa Muuse iyona Kaahin raacsan oo iskaga soo carara.
Naar bay idinku shubayaan, iskaga soo carara. Wallaahi baana idin difaacaynin oo xabad idin ridaynin, idinka iyo ubadkiina gubanaya. Kuwa ay doonayaan inay kaararka kaga shubtaan ee maanta Oromaa arkayseen, boqolaal iyo kumanaan la yidhaaho Oromo Sheekh Isxaaq. Ma daawanayseen Hargeysa? Waxaad ku qortaan Oromo Sheekh Isxaaq, Wajaale iyo waxa ka bannaan baxaya Soomaaliya. Inanka yara faanaya leh maanta waanu mujaahidaysanay, waanu adeeganay. Miyuu yidhi? Maxaa ahayd? Ma wuxuu lahaa waanu cibaadaysanay. Haddaan nahay Oromo Sheekh Isxaaq waanu cibaadaysanay ayaa maanta ku difaacaysa miyaa? Kuwaasa kaa difaacaya Soomaali miyaa? No, no. Waxaynu leenahay maanta waa last daygii aynu la hadlayno. Ka carara, ka carara dulmiga Muuse, kuwa deegaankiisow ka carara. Waa digniintii ugu dambeysay. Dhowr iyo tobankii sannadood u dambeeyey baan sidaa idinkala hadlayay, laakiin waa ku raaxaysanayseen, waa ku raaxaysanayseen. Anigana waxay igu lahaydeen Soomaali weyn faqasha waxa weeyaan waa cadowga gudaha. Dadku idinmay ogeyn, dadka meeshada kula noole Sheekh Isxaaqiisamka yagii, esanamiisanka Somalilandiisanka yagii, they don't know you, ma idin aqoonin. Waxa aaminsan tihiin inaa iyaga cadow u taqaanaan may ogeyn. Maantay ogaadeen, maantay ogaadeen. Ina maanta ciyaalkii baa idin ogaaday, kuwii Burcabari baa idin ogaaday. Anigu idinmaad ogeysa, because keligood noolayaal baa noqoteen, qabyaalad iyo been ku nool iyo dulmi ku nool. Yaa idiin sheegay Muuse? Yaa idiin satabgareeyay dulmigan? Ina Cigaal iyo qabyaaladan. Maxaa isku raacsantihiin? Qabyaalad iyo dulmi, keligood inaanu noolaano, weliba cashuurtooda cunno, welibana layno, xidhxidhno. Intaasaa isku hesheen. Ma idiin sii soconaysaa maanta? No, no. Intaan idiin digaya reer waqooyi waan idiin digay. Dhulbahanta waa cadow, Harti waa cadow, Samaroon waa cadow, waxooda aynu jaqno. War Dhulbahanta waxba idinma hayno, waa ilaa ina Cigaal, waxba idinma hayno Dhulbahanta bui, waxaad meesha doonaysa qabta. Haddana way u ooyayaan, dhulka iskaga guura, anna kaaloo Ingiriis baana siiyey ayaa laga dhaadhicay carruurtooda. Ingiriis baana kana siiyey, dee guura. Dhulma guure, dad baa guura. Maxaa ka yeedhay? Kuwii tollaayay shalay lahaa Muuse barbar taagnaa, ha ka soo bixin, dagaalka ku qaad, nimanka soo afjar, ka rar, duqee, ilaa iyo kuwii ugu waaweynaa siyaasaddu hayay baa lahaa Calaas Caanood kalenu dhisanaa, dumi, dumi. Maxaa ka gaadhay dulmigii? Maxaa ka gaadhay? Kuwii kula talinaya wixii aqoon leh ee dareen leh oo dhan ka laaya oo secret ku laaya. Maxaa ka dambeeyey? Ceebta maanta taalla YouTubada ee aan eba ka baxaynin weligeed, ee waxbaa baallaha iyo horta iyo dabadaba iga yaacay ayaa ku jiraysaa, shamekaasaa ku jiraya ee sharaf xumaanta iyo taariikh xumaanta. Waxaan arkaya nin aan garanayo xaafadooda, sheegi maayo, shalay lahaa reere sheegayo lahaa kuwaasaa noo hanjabaya. Yani wuxuu leeyahay waa reere yararo aanaan is aqoon jirin oo aan cadaawadi naga dhexayno, aan soo gaari jirin. Wuxuu lahaa madashiisha ayuu yidhi, ma idifacle. Wuxuu lahaa yani annagu kuwa aana cadaawada naga dhexayno aan soo gaari jirin baa meel walba nooga hanjabaya buu lahaa. Waa MPyada yararee Hargeysa ee localkaa weeye ninka sidaa lahaa. Waa runtiisa. Cadaawad wuxuu u geliyey dad aan weligood dadkan aanay ismaagin oo wada is arkin ayuu cadaawad u geliyeen. Soomaali iyo Muqdishoay cadaawad u geliyeen oo kumanaan caruurahoo iyagu ay shaqadii ka boobeen oo waxoodii dhaceen ay u yaaceen Muqdisho oo shaqo siiyey, reer Muqdisho shaqo siiyey, ilaa inankii maalintii dhaweytal iyagu ka dambeeyeyna la dilay. I don't know, laakiin waxaa la og yahay inay iyagu ka dambeeyeen, nabad sugidoodu ay ka dambeysay ninkii Muqdisho airportka ka shaqaynayay. Ilaa shaqadii bay ka eriyeen. Lacagtii UN-ta u qortay ee 1200 ahaa bay dhahan ku siin mayna, 200 qaada, haddii kale iska tag. Muqdishoa shaqo siisay. Haddana maxay lahaayeen? Way ooyeen siday Muqdisho iyo u kala jaraan Harti SC iskugu diraan ayay maxay tahay terrorismki iyo waxay loo sameynay. Look, way soo dhammaadeen waxaa soo dhamay. Anigu waan idin fahmayey, laakiin digniintaydii ma idin qaadan. Laakiin shaksiyaadka idin fahmayey baan ka mid ahaa. Hadday idin fahamsanaayeen qaar kalena way la aamuseen, way la baqdeen, laakiin anugu lamaan baqanin. Waayo markaan yaraabaa laygu yidhi nin baa tahay, ninku runta kama baqo, runta way qadhaadhahay, runta ku dhimo baa lagu yidhi. Waxaana lagu odhan jiray hooy been ha sheegina, runta ku dhimo, runta ku dhimo. Laakiin waxaad sheegaysa waa inaad ogtay.
Waa inay dhab tahay, waa in markhaatigeedu nool yahay. Soomaali o dhan baa markhaati furaysaa, laakiin qabyaalad bay igu diidayaan, anay igu markhaati fureen. Waxba laysuma ogola, waynu ognahay, laakiin keliya waxay ogolaataan in aan waxaan arka sheegi karo, idinkuna aad la aaminsan tihiin. Idinkoo arkayo wixii fahamsan ayaydaan sheegaynin ee aad la aamusana buste la huwanaysaan qoyan. Hadla, dulmi markaa aragtaan waa la hadlaa. Taasaa keliya ina badbaadin karta Soomaali. Waxa uu ku direen kornayladani intay kuwii gudaha isku direen oo Garxajis waa cadow yidhaahdeen oo Samaroon waa cadow yidhaahdeen, waa faqashtii oo ay dayaarad halkan saarteen cadowga tilmaamaysa, ayay halkana Harta yidhaahdeen waa cadow, mee Soomaaliyana waa cadow, cid waliba waa cadow. Allahuma salli calaa Maxamed. Xeray ku soo ooteen inamadoodii iyo kuwa maanta magafo ka soo wala daayey. Boqolaal iyo kumanaan baa dowladda Soomaaliya ka soo deysay. Yay ahaayeen? Reer Waqooyi. Boqolaal taa boqolaal iyo kumanaan reer Waqooyi carruurtii ay intay waxoodii cuneen xeradaa ku xareeyeen jeelkaas ee aanay wax allaali waxay u qabanayaan jirin, waxoodiina ay dabsaarteen ee nolol weyday ee ka suudashay. Somaliland bay danka leeyihiin. Ma anigaad iigu hanjabi kartaan? Kuwaa carruurtaa kuwii ka soo daayey ayay cadow uga dhigeen maanta Muqdisho, yidhahdeen waa cadowgeen. Reer Koonfureed waa yemyem iyo qadaa, waa cadowgayga ka koowaad. Kamala Harris baa ah huwan carruurta bale waxaa loo sheegay. Taasaa Ilaahay annaga noo burburiyey inaan aragno oo welibana ka hadalno. Ii soo noqda maanta, ii soo noqda dhammaantiin. Wixii dembi iga galay fasax baa tihiin oon idin saamaxay, laakiin maqal hadalkayga maanta. Bibaba Xasan waa Somali weyn, Somaliland maha. Yaa Somaliland waar ah ho? Yaa aaminsan? Ma aaminsana kani shalay madaxweynuu Farmaajo ka qaatay Soomaali weyna. Miyaad diidi kartaan? Wuxuu ogolaaday inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo Muuse Biixi. Tuurtana waa ku sidataan oo doorashaa usoo taagteen maanta, waa dooranaysaan soo maa? Maantana waa dooranaysaan soo maa? Doorashaa wadataanba, thousands of hundreds of thousands baa wata Muuse oo shalay yidhi qaatay, accept gareeyey inuu Farmaajo Hargeysa yimaado, madaxweyne Soomaaliyeedna qaato. Xataa yaana Xasan waa Soomaali weyn ya Somaliland ma aaminsana. Waka kii aaminsanay mashaariicda ka qaadanayay iyo kii u furtay magaca Soomaaliyeed inuu Somaliland laga noqdo oo ay magacii Soomaaliyeed dib ugu noqdaanoo wax la qaataan, adduunyada oo dhami ay aragtay, ayaa tidhaahdeen waa herogayaga. Anigana waxay ku tidhahdeen waa cadowgayaga. Kii calamada ka taagay xaafadayada waxaad tidhaahdeen ee tuugga ahaa ee gacan kudhiiglaha Muuse iyo noociisa iyo wuxuu wato calaxastiisa ayaa hero u taqaanaan, SNM hero. Ina Mire Doolaal oo raggii ugu badnaa ee dagaalkaa galay dulmiga ahaana waxa u taqaanaan cadow. Hargeysa lagu xidhay Doolaal, waan garanaya anigu Doolaal, waan garanaya, dhinac baan caayilad ka nahay. Uu dhaawacmay xitaa baan filaya dhowr goor. Nin waxaa dagaaladii ku dhiiran isagii Ina Mire, nin la yidhaha Axmed Mire, maanta cadowga koowaad bay u yaqaanaan. Kuwa noocaa tuurta ku sitaa aniga igu odhanaya waa Soomaali weyn. Waxaan idin leeyahay dadkaw, wixii clipkaygaa dhegeystow, maantana waa waxay kugu tahay qaan bay kugu tahay. Ka carara dulmiga iyo cadaabaha iyo naaraha, yay idin jeedsiinin Muuse iyo waxa la socday caqligaa leh. Haddaad Soomaali weyn igu eryanaysaan, Muusa iiga horeeya, erya isagana. Anigu idinba iman maayo, xisbiyadiina ka qayb geli maayo, wax idiin soo doonan maayo. Soo erya wax laaliya, waxa dhammaantood soo erya, xaggayga kusoo biiriya. Anigu idinkuba iman maayo, laakiin iga daba keena. Raggii madaxweynenimadaba qaatay yidhi Soomaali ee darajo u doontay, ninka ololeynaya maanta, ninka ololeynaya ee Kulmiya doortay, ololaha Kulmiye guddoomiyahooda waxaa la yidhaha Qodax baa la yidhahdaa. Waa ninkii keli ahaa ee reer waqooyiga ahaa ee Muqdisho dhaar ku maray, haddii guddoomiyaha guriga sare laga dhigo, intuu kitaab soo qaatay, waan ku dhaaranaya inaan keenayo waqooyi. Xitaa kumuu darin xaqoodii iyo xuquuqdoodan marka hore u doodaya. Anigu waxaabaan ku doodi jiray xaqoodii iyo xuquuqdoodii 60kii ay waayeen ee ina Cigaal waasiiyey, waa in la siiyo dadkan. Waanu dooday, gobollaa ka maqan, degmooyin badan baa ka maqan, because sideed degmo ayay leedahay gobolka Bari. Gobollada sideed degmay leeyihin.
Tog Dheerna saddex degmuu leeyahy. Sanaagoo gobolka saddexaadoo weynaantu waa afar degmo, qaarna waa toddoba degmo iyo siddeed degmo. Dadka la idhaha beesha dhexe oo dhami toddoba degmay haysataa. Gobolka Bari waa siddeed degmo. Yani waxaan ku doodaya anigu, war cuqubo badan iyo dulmi badan baa inta dowladda koonfuray haysateen laga galay dadka kale, gobollo badan laga galay. Kuwaasna dood waa in la siiyo. Laakiin kii ku dhaartay, ku dhaartay, ku dhaartay ee Qodax baa guddoomiyaha ololaha maanta Kulmiye ah, ninkii shalay lahaa Kamala Harris waa huwan, wuxuu jeedaa I don't know, ma garanayo wuxuu jeeday. Waa Harti buu u jeeday miyaa? Kamala Harris oo nin Soomaaliya baa dhalay buu ujeeday. Muxuu ujeeday? Laascaanood bay deganaan jirtay iyo Garoowe. Idinkaa garanaya wuxuu ujeeday. Asalaamu calaykum idil, aad baan ku salaamay. Muxuu u jeeday? Waa ninkan guddoomiyaha ololaha, waa ninka Muqdisho dhaaranaya ee leh waxaa igu wallaahaya waqooyi iyagoo aan wadaabaan keenaya. Muuse kaasi u dhiibtay, anigana waxay ku leeyihin Soomaali weyn baa tahay, cadow baa tahay, ha ma soo geli karti. 20 sannadood bay igu xukumeen, 20 years. Kii sida sameeyey madaxweynaha qaato Farmaajo u ofargareeyey ee ummadda oo dhan iyo adduunkaba ogyahay, Maraykan iyo Etoobiya ba way ogtay iyo Jabuuti way ogyihiin. Kaana waa hero, weliba way soo celinayaan, mar labaad bay dooranayaan. You bloody. Maanta waa maalintii aynu soo xidhaynay. Muddo dheer baan ka maqnaan doonaa, hawlo kaleynu gelaynaa. Waxa weeye gaadhsiiya, gaadhsiiya. Wax badanoo cuqubaaba la galay, yes, waa runta. Laakiin waxaynu leenahay war doorasha, war codka ha ugu ridina, war dagaal baa idinku imanaya, ha ugu ridina, war kuwa dulmiga ka gasheen baa gacan sarraynaya, war dhiig buu idin gelinayaa. Maanta 90-gii buu dhiig idin geliyey, 91, oo uu Samaroon laayey, oo ilaa maanta ay taagantay 700 oo masaakiina. Isaga iyo Darawal Cabdilaahi Darawalka maanta xisbiga ku lamaan watay ahaayeen, labadoodaasay ahaayeen oo aan weli waxba la iska weydiinin. Dadkii dhintay ee 20,000 ku dhowaa ayaa ilaa maanta derajo lagu siiyaa. Muuse iyo ina Kaahin lagu derajeeyaa, dadkay laayeen baa derajo lagu siiyaaba, loo dallacsiiyaa. Waa maadhar kumanaan dilay oo haddana la dallacsiinayaba Soomaaliya laga helaa derajo iyo magac ku helaya. Caruur iyo dumar uu laayey oo masakar ku sameeyey ayaa derajo Soomaaliya waqooyi lagu helaa maanta, magac iyo sharaf baa lagu helaa. Qofka runta sheegaana waa dembiile, sideedoo kale la xukumaya. Qofka yidhaha war dulmiga iska daayo ka hadha, waa la xukumaya. Waxaasaa yaalla, waa taa waxa yaalla, situationka yaalla. Waa dadkii la odhan jiray reer waqooyigu waxa wey waa dad, yani waa dad faran kali ah oo daacada baa la odhan jiray. Aniga sidaasa ciyaalnimadii soo gaadhay Muqdisho markaan joognay, koonfur Baydhaba iyo Bakool, Xudur baanu joognay, qolay barasaab baanu ka ahayn. Waxaas koonfur oo dhan waxay ciyaalku nagu odhan jireen reer waqooyiga daacad waaye, yani munaafiqiin maaha way leeyihiin, daacadaa tii yaaqi, wallahi idinka daacadaa tii bay nagu odhan jireen, daacadaha. Marka waxaan ahay dad faran kaliya runtii oo hadlo oo dadka Soomaaliyeed oo dhan yani aan u kala socnayn baanu hayn. Laakiin maanta cuqubaa fadhiistay waqooyigii, dad cuqdad qaba oo Soomaali cuqdad ka qaba. Yani anagu maanu qaloon jirin reer waqooyiga markaan koonfur, maanu qaloon jirin ba, cidna kamaanu qaloon jirin ba. Wallahi nana cid waxa qala la yidhahdo maanu aqoon ba. Soomaali walaalkay baan iskaga haysanay, waan iskaga warramaynaa, yani maanu secret maanu ka lahayn ba. Waxa la yidhaha ka secret yeel sida walaalkay oo dhan dadku waa noo ahayn. Still aniga way yihiin, still aniga way yihiin. Aniga kaarkaasi weli igama fuqmin, igama go'in cadkaasi, cadkaa haydniska iyo qabyaaladdu aniga weli mu igelin, mu ida dhowr goor wuu isoo ataagay. Laakiin waxaa samaystay baalkan rasaasta celiya ee protectionka ah ayaa samaystay, body protection ayaa ka samaystay. Waxaa lagaga sameeyana horaan idinku sheegay. Weli waxaas maan dareemin. Qof kasta oo Soomaaliyeed waa sida walaalkay baan aaminsanayo, no different. Muxuu ii samaynayaa? Ma odhanayo kan waa reer kane, yani ka daayo, waxa u sheegin kan uu kaaga dhow yahay, ma garanayo ah, because waa dhaqankii Soomaaliyeed ee reer waqooyigu lahaan jiray. Waxay dadku umay kala socneen reer waqooyiga, dadku may u kala socneen reer waqooyiga, iskugu mid bay dadku ahaayeen. Waa dadkii hore reer waqooyiga, way iska hadli jireen, way caytami jireen, way murmi jireen, way dacaayadin jireen dadka, waa la isdacaayadin jireen. Dadka koonfurta waxay dad honest, iyaguna hadal yaraadaan, laakiin gobollada kala duwan Koonfur oo dhan bay dadku isku qaadaan. Koonfur waa beled Ilaahay, 1000 qabiil baa degan oo kala nooca oo kala yani dhaqano leh, yani dhaqano maaha, ciyaaro dhaqameed kala duwan leh, accent kala duwan leh, nololeed, xoololey, beeraley, kalluunley, yani different life bay ku kala nool yihiin, different category life bay leeyihiin. Marka dadkaa iyaga ahe dad waxaan kuula oo aan violence ahayn, sida iyada qaylqayl hadalka sare u dhigin ee hoos u dhiga badi, marka laga reebo gobollada dibadda isku mid baanu ahayn, gobollada dhexe iyo marka la yimaado isku mid baanu ahayn. Laakiin inta kale, ilaa Kismaayo, ilaa meesha la yidhaha bahalkii, ilaa kaale Beledweyne qayb ka mida baa nala mida, Geeley, Gaal Jecel iyo leh iyo Cali Madaxweyne iyo wasku mid, reer waqooyi oo kale, iyaguna way hadal dhaadheer yihiin. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed gaarsiiya, gaarsiiya ilma reer, waxa gaarsiisaan dadka reer waqooyiga. Maanta ugu dambaysaan filaya, berri waxay u diyaar garoobayaan doorashada in ay labadaa nin iska soo afjaraan. Reer waqooyi ragga halkaa ku jira, gaarsiiya dhallinyaradiinni, ilaa xitaa haddaynu 200 ay kaararka kala noqoto waa guul weeye. Marka korneeladu waa nimankaa cadaaban ee ilaa 94 sidaa sameynayay, dhiigga daadinayay. Waa nimankaa ummadii maxay atay isku diray, waa nimankaa dadkii coleysiiyey, waa nimankaa dadkii beenta ka sheegay ee cadaawadda geliyey. Marka dadka Soomaaliyeed waan idin salaamaya, waan idinku dheereey, raalli ahaada, waan idinka tegey. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.